Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelkeena Timacadde Show. Ma rumaysan kartid sida xawaaraha leh ee wax walba ay isku beddeleen. Bariga Dhexe ma aha meel mar dambe lagu xallin karo wadahadal siyaasadeed, balse waa furin colaadeed oo halakeysay waddamo iyo caasimado nabdoonaa muddo. Khariiradii gobolka oo dhani way gubanaysaa. Saaxiibayaal, waxaan maanta diiradda saari doonaa dhacdooyin la yaab leh. Dagaal weyn oo xuduudaha ka tallaabay, kaas oo gilgilay caalamka oo dhan. Geeridii hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan, Cali Khamenei, ma ahayn dhammaadka sheekada, balse waxay noqotay bishii bilowday in la furo iridihii naarta. Sida ay xaqiijinayso shabakadda Aljaziira oo si dhow la socota xaaladda dalkaas, Iiraan ayaa hadda jawaab celinteedii ugu weyneed bixinaysa. Haddaba, sidee ayuu ku bilowday aargoosigani? Waa maxay nooca hubka la yaab kale ee ay Iiraan daaha ka qaaday? Israa'iil iyo Maraykanku muxuu yahay ujeedkooda shanta isbuuc ay dejisteen? Sidoo kale, aaway kaalintii dalalka Carabeed oo hadda noqday masrax dagaal? Muuqaalkan waxaan idinku soo koobaynaa xogihii ugu dambeeyey. Fadlan haddaad ku cusub tahay kanaalkan, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada quruxda badan ee halkan ku midownay. Laykadana ha ka iloobi muuqaalka si uu u gaadho saaxiibo adigoo kale ah. Haddaba saaxiib, diyaar ma u tahay xalqadeenna maanta? Aanu guda galno. Qaybta koowaad ee muuqaalkeena waxaanu ku eegaynaa gubashadii dalka Iiraan, qorshihii la rabay in lagu dumiyo nidaamka dalkaas. Xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Gantaaladii oo dhan loogama turin Iiraan, sababtoo ah saacadihii lasoo dhaafay isbahaysiga isku dhafka ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ayaa olole burburin ah ku qaaday dalkaas. Dhammaan warbaahinada kala duwan ee ka howlgalaya caasimadda Tehraan ayaa soo tabinaya xog la yaab leh. Ilaa 131 magaalo oo Iiraan ka tirsan ayaa la kulmay duqaymo iyo weeraro dhanka cirka ah oo isxigxiga. Tani micnaheedu waxay tahay dhammaan gobollada iyo nolosha dhulkaas inay go'doon iyo baqdin ku jirto. Diyaaradaha ayaa beegsanaya caasimadda Tehraan ilaa Tabriis, Mashhad, Isfahaan iyo weliba jihooyinka Kurdistaan. Sida ay xaqiijisay hay'adda Bisha Cas ee dalka Iiraan, tiro ka badan 55 qof ayaa durbaba ku dhintay goobihii ugu horreeyey. Balse waxa ugu naxdinta badan ma aha kaliya xarumo ciidan oo la beegsanayo. Gantaalada Maraykanka iyo Israa'iil ayaa si toosa u beegsanaya dugsiyada waxbarashada iyo isbitaalada waaweyn, waxaana socota baadigoobka arday lagu qiyaasay 200 oo arday oo ilaa iyo hadda laga baadigoobayo burburka iskool ku yaalay gudaha Tehraan. Tani waa musiibo bini'aadantinimo oo lagu mutaysay dagaalkan indhola'aanta ah. Haddaba saaxiibayaal, meeshaas waxaa ka soo baxday su'aal odhanaysa: maxay tahay istaraatiijiyadda Israa'iil iyo Maraykanka ee weerarada cabirkan la eg? Afhayeenka militariga Israa'iil kuma laaban difaacis oo keliya, ee wuxuu si bayaana warbaahinta uga caddaystay inay raadinayaan duminta nidaamka hogaamineed ee dalka Iiraan. Maraykanka oo isticmaalaya maraakiibtiisa gujisyada iyo kuwa diyaaradaha xambaare ee ku sugan badda Carabta, Khaliijka iyo badda Cas ayaa 20kii saacadood ee lasoo dhaafay ku riday gudaha Iiraan hub ka badan 2000 oo gantaalada Tomahawk ah. Ujeeddadu waxay tahay in gebi ahaanba la burburiyo awoodda hoggaanka, sida ciidamada ilaalada kacaanka, xoogaga basiijka, booliska iyo sirdoonka, si ciidamadu aysan u caburin shacabka marka kacdoon la samaynayo. Waa sida ay sheeganayaane. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa si dhaba u doonaya nidaam la mid ah kii Venezuela oo maraq saar ah, taas oo la macnaa in shacabka la kiciyo ilaa inta hogaaminta diinta la kala daadinayo. Balse ma noqon mid u sahlan sida ay malaynayeen, oo ciidamada Iiraan gacmaha isma saaran sidii 200,000 ee askari ee Venezuela ay ku dhaadanaysay, kuwaasoo iyagoo eegaya hogaamiyahoodii la afduubtay. Qaybta labaad ee muuqaalkeena waxaynu ku eegaynaa jawaabtii dalka Iiraan iyo gantaalkii cajiibka ahaa ee ay la soo baxeen. Dhimashadii Cali Khamenei muu noqon dhicitaanka calanka Iiraan si ay warkooda uga dhameeyaan. Xogtan oo laga tixraacayo falanqayn sida oo ay baahisay jariiradda The New York Times, Iiraan waxay soo kortay darbigii sirdoonka Maraykanka oo waxay si cad durbaba u weerartay ilaa lix saldhig oo waaweyn oo ciidanka Maraykanku uu ku leeyahay waddamada Khaliijka, gaar ahaan Kuweyt iyo Baxrayn. Ku darsa, duqayntaas lama celinin. Taasi waa fadeexad hor leh. Jariidaduna waxay caddaysay inay jirto dib u dhac dhanka nidaamka hawada sare ee casriga ah. Iiraan intaas kuma joogsan, waxa ay sidoo kale weerareen oo khasaare lixaad la gaarsiiyeen waddamadan soo socda: Israa'iil. Israa'iil waxaa la arkayay iyagoo magaalooyinkii waaweynaa oo gubanaya sida Talaabiib, iyada oo ku dhowaad 2 milyan oo qof ay u direen dhulka hoostiisa. Dalka labaad waa Imaaraadka Carabta. Abuudabay iyo Dubay waxaa gaadhay gantaallo waaweyn, iyadoo warbixinadu ay sheegayaan burbur hantiyadeed oo aad iyo aad u badan iyo khasaare dhimasho nafeeda. Sidoo kale waxaa la weeraray Baxrayn, Qatar, Kuweyt, iyadoo dhammaan korontadii Kuweyt la damiyey kadib markii la weeraray shirkaddii korontada ee dalkaas. Sidoo kale waxaa khasaare lixaad la soo gaarsiiyey dalka Sacuudi Carabiya, Urdun, Ciraaq iyo Suuriya, iyo sidoo kale jasiiradda Qubrus. Sidaas darteed, ugu yaraan 10 dal ayaa si toosa ama si dadban ay u weerartay dalka Iiraan. Haddaba saaxiibayaal, su'aal la yaab leh ayaa halkanna ka soo baxday: awooddan Iiraan xaggee ka keentay? Hub noocee ayay adeegsatay? Iiraan markan iskumay haleyn hubkeedii hore, waxay la soo baxday gantaal bahalnimo oo lagu magacaabo Khaybar Sheikhan. Gantaalkan ayaa si khaasa loo sameeyey, waana gantaal uu noociisu cusub yahay. Waxa uuna leeyahay dhowr matoor, islamarkaana wuxuu xambaarayaa dhowr madax. Layaabka ugu weyni wuxuu yahay inuu gantaalkani kordhinayo heerkiisa hawada, isaga oo ka baxaya atmosfeerka.
Isla markaasna garaacaya meeshii isagoo xawaare sare ku soconaya. Arrinka kale la yaab kale, gantaalkani markuu u soo dhowaado bartilmaameedkiisa wuxuu isu qaybinayaa dhowr iyo 20 madax, isagoo madax walba uu yeelanayo awooddiisa u goonida ah uuna duqaynayo bartilmaameedkiisa u gaarka. Arrinkaas ayaa la yaab iyo fajiciso ku riday Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo la arkayay gantaalkan oo si xawaare sare leh uga fakanaya nidaamyada difaaca cirka ee Israa'iil haysato ee Maraykanka iyo Israa'iil ay sameeyeen. Haddaba saaxiibayaal, waxaa kaloo la yaab noqotay wasiirka arrimaha dibadda ee Britain ayaa maanta si argagax loogu cilaamisay awooddii Iiraan wayna keentay. Diyaarado drones oo ah nooca isqarxiya oo ay Iiraani soo direen ayaa jaray garoon ay adeegsadaan sirdoonka Ingiriiska oo ku yaala jasiiradda Qubrus. Waatan Ingiriiskuwa go'doomay, islamarkaana ay dalbanayaan si degdeg ah in loo qoriyo qoysaskii u shaqaynayay militariga. Waxaa aad iyo aad uga yaabisay dhammaan reer galbeedkii sida ay Iiraani ku gaadhay Qubrus oo la filayay inaysan gaadhi karin. Saaxiibayaal, sheekadu intaa kuma joogsan. Haddana waxaynu u gudbaynaa qodobkiina saddexaad aynu ku eegayna muuqaalkan, waayitaankii Bayruut iyo soo fagaarayntii Xisbullah. Saaxiibayaal, hadda waxaa dagaalka si toos ugu soo biiray Xisbullah, iyaga oo sheegay inayn marnabo Iiraan meel cidla uga tegayn. Sidoo kalena Israa'iil gacmaha isma laaban, waxay duqeyn ku bilowday Bayruut, iyadoo la arkayay ololka iyo gantaalada ku hoobanayay Bayruut, waxaana burbur, dhimasho iyo dhaawac looga soo sheegayaa Bayruut, sida ay sheegayaan warbaahinada waaweyn. Haddaba waxaa cad dagaalku inuu faraha ka sii baxayo, xuduudahana uu sii dhaafayo. Iiraan waxay taageertaa maleeshiyaad kala duwan oo ku sugan dalal kala duwan oo Carbeed sida Ciraaq, Lubnaan, Siiriya iyo Yaman, annagoo og inay dhammaanta hubka wada qaadanayaan, sababtoo ah waxaa la dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey Shiicada. Sababtoo Cali Khamenei keliya ma ahayn hogaamiyaha Iiraan ee wuxuu ahaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee dhammaan Shiicada adduunka ku sugan. Haddaba saaxiibayaal, waxaynu joognaa marxalad taariikhi ah. Iiraan waxay ku jirtaa dagaal toosa. Israa'iil iyo Maraykanku waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada. Dalalku gacanku waxay dareemayaan cadaadis iyo khatar, iyadoo ay suurtagal tahay inay ku soo biiraan dagaalka. Su'aasha ugu weyn, ma ku ekaan doontaa gantaalada iyo duqeymaha oo keliya, mise dagaal buuxa ayuu gobolka oo dhan geli doonaa? Maalmaha iyo toddobaadada soo aadan ayaa go'aamin doona jihada taariikhda, iyadoo hadda wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in maraakiibtii Faransiisku ay u soo socdaan Bariga Dhexe, iyaga oo doonaya inay dagaalka ka soo galaan dhinaca Maraykanka. Haddii aad daawada nala soo gaadhay meeshan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Hana iloobin aad fikirkaaga nagula wadaagto qaybta commentiska. Waa anigoo ah saaxiibkiin Timacase oo idinla nabaadiino iyo nooli kulantaha.